Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa abaal marisay xarumihii iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay baahinta wacyigelinta dastuurka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka xarumaha warbaahineed ee ka qayb galay baahinta wacyigelinta dastuurka, kuwaas oo xusay dhammaantood inay ahayd waajibaad saaran. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintan Maxamed Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo isagu bixiyey magaca barnaamijka Waa Dantaada ee Bara Dastuurka.
Mucjisaa dhacday runtii, meel wanaagsanna hadda waynu maraynaa. Ammaanteeda waxa iska leh from beginning to end, marka laga bilow ilaa dhammaad, wasiirka. Sacabka u tuma. Isagaan ka seexanin, isagaa nagu dhiiriyey, isagaa nagu dabagalay, isagaa had iyo habeen annaga ka hadhin. Runtii maantana meel fiican soo gaadhsiiyey, ilaa haddana intuu ka bilaabay meel cidlaa, maanta dadka ay u soo jeesteen. Annagu qalab meesha yiilay ayaanu barnaamijyada ka sii daynayna. Shaqadana waxaa lahaa ragga kameramaanada, ragga wax soo saarayay ah, reporterska ama presenterska barnaamijka iyo producerska, ragga sharciyaqaanka iyana sharxayey. Intaasoo dhammiba runtii waxay qabteen kaalin wax ku ool ah oo lagu ammaanay. Maanta halkaynu maraynaa waxay toonta dareenkii waynu gelinay bulshada, dareenkii wuu galay bulshada ahaa in dastuurka la barto.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Bulaale oo ku bogaadiyey wasaaradda warfaafinta baahinta wacyigelinta barnaamijka barashada dastuurka.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasibadan hawsha dastuurka ee Bara Dastuurkaaga iyo barnaamijyadii kale kasii farcamay iyo xaruntii barashada dastuurka iyo fidintii dastuurka meelo badan aada gaadhsiiseenba waan idinku bogaadinaynaa. Annagu komishan maamul wanaag ahaan waxaanu ugu jecelnahay wasaarad iyo ama hay-ad wax ka mida mandatekeygii ama waajibaadkii ay u xil saarnayd fulisay oo ka soo baxday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf oo u mahadnaqday cid kasta oo gacan ka geysatay baahinta wacyigelinta barnaamijkan.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa oo welina gacanta ku haya fidinta barnaamijyada fariinta dastuurka iyo Waa Dantaada ee Bara Dastuurka, oo uu ugu sarreeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka socda Wasaaradda Warfaafinta. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maamulka Horn Cable TV, Sahan, Som News, Hargeysa African Arts oo ah qolada shaashadahaas mas-uulka ka ah xabadda saamalkii halkaa inooga taalo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka warramay marxaladaha ay soo martay hawsha baahinta wacyigelinta dastuurku.
Waxqabadka wasaaraddiinna ama wasaaradda golayaasha iyo dastuurku wixii ay qabatay, waxaan filayaa intii wasiira soo martay, inta wasiir Maxamed Xaaji uu qabtay inay ka badan tahay wixii hore loo qabtay. Maxamed waanu wada shaqaynaa, nin howlkara, nabadda ka shaqeeya, wax badan oo dalkan had iyo goor niyadda ku hayana weeye. Isagana waxaan leeyahay waajibkaagii baad gudatay, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Maalintii dhawada la qiimeeyey waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland hay'adaheeda kala duwan iyo warbaahinta iyo sida dadka wax loo gaadhsiiyey, annagu waa idinka maqnayn, laakiin haddii aa wasaaradda warfaafinta number one annagana siiseen, horta waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin waxaan san leenahay, war number one-ka idinkaa lahaa qaybtiina warbaahinta ee waxa weeyaan wasaaradda iyo tiifiyada madaxa bannaan intaba, saxaafadda madaxa bannaan, waayo idinkaa ummadda gaadhsiiyey, taana waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaana la abaalmariyey xarumaha iyo howlwadanadii ka qayb qaatay baahinta wacyigelinta dastuurka.